Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan ciyaarta Finalissima ee goordhow dhacaysa. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Liverpool oo xaaladdu caawa la yaab ay ka tahay, arrimaha Mane oo war aan kaa siin doono. Weliba war yaab leh ayaa Mane ka jira, gaar ahaan Maxamed Saalax qudhiis, isagana war weyn baa ka jiro. Waraya labadan cajib Liverpool inay waalaan bay ugu talagaleen. Miyaad is leedahay waxaaba la joogaa burburkii kooxda Liverpool oo ayaantan Soomaalida kusoo kala kaceen Liverpool, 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 wow, low low, dadkii dhan ku dhacay. War waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Manchester iyo suuqeeda habeenka. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Barcelona iyo warar kaloo kala iibsiga ku saabsan. Guud ahaanba kala iibsiga caawa maxaa ka cusub kooxdaada ayaanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku darkana saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Warwaan islaamaya saaxiibayaal, oo caawana kolley waxaa jirta ciyaarta Finalissima. Runtii waxa weeyaan ya xilli ciyaareedkan odaga oo meel kaabuu ka yahay maba tabin baan malaynayayo. Caawa odaga baan soo fiirfiirinayaa ya, oo caawa waxaa jirta ciyaarta adag ee udhexeysa kuwada wadanka soo qaaday America iyo wadanka soo qaaday Euroga ayaa ciyaaray Yurub koobkiisa soo qaaday Italia, Argentine. Caawa waxaan rabaa inaan tabinta ciyaareed hor istaaga baan doonayaayo. Runtii waxa weeyaan Finalissima waa ciyaar weyn, waa lagu maamuusaya Diego Armando Maradona. Waxa weeyaan xilli ciyaareedka ma soo arkin Messi meel uu yacni waxa weeyaan yacni hogaamiye ka yahay. Bishii wuxuu ka noqday ayaantan jaabajaabi uu ka dhex noqday xisiisanka, isagaana qiray. Wuxuu yihi xilli ciyaareed maan ku qaadan meesha suri micnaha ya ninkii idin yiraahdo yiri micnaha Messi ayaa xilli ciyaareed fiican qaatay, beenuu sheegaye, caag biyu wataaye, xeeb uga yiri asaa yiri micnaha. Wuxuu yiri aniga xilli ciyaareed ma qaadan ya, laakiin xaga dambaan shuqulaynaya yiri micnaha. Marka anu Messi ma arkin bisiisaka, Messi aan la cajab ma arkine oo hogaamiyana ma arkin. Markuu biishii ku dhex jiro macnaha dadka ma ka dhex taqaanid ba odag waa iska noor, dad iska caadi weeyaan, waa qof bini aadan iska caadiya. Ma ahan Messigii golhayaha Nigeria intuu har yimaado saa u tataaban jir dhihi jiray, abuu horta adi dad maan tahay dhihi jiray. Ha Nigeria golhayaheeda ma waxaa kugu dhacay ninka her waxaa la gaaray lagu murmo, war ninka dhiig makaa imaana, saa u tataabanaa ka war jirkiisa saxo ada dhiig makaa imaanaya yiri micnaha uu saa u qanjurufto, war waad qanjurufanaysa yiri. Horta bini aadam taaban xaqi jiray uu leeyahay. Yahu ninkaa buu soo maray ka war. Warkan waan arki doonaa caawa ciyaarta iyo iyadoo Argentina aan laga badin sodigoodii ciyaar lasoo dhaafayo unbeaten yihiin, 56 gool bay dhaliyeen, 17 ayaa laga dhaliyey, 17 jeer bay shuqudi laashteen. Waana tan iyo 2019-kii oo aanu Argentina laga badin. Waxayna sanadka haystaan rag khatar badan. Bal fiir dhankan waxaa isu fadhiya Gonzales iyo Correa iyo maxaa dhahayay laba Correa, Joaquin iyo Angel baa isu fadhiya, Lautaro iyo Dybala iyo Alvarezka City, halka Di Maria, Messi isu fadhiya. Warka ilaa xagga halka Italian ay caawi doonayeen inay soo afjaraan muddo 35 sano oo aynu ka badin wadanka Argentine. Midda kale waxay u socdaan in ay ka badiyaan kuwa aan laga badin 31 ciyaarood oo Argentina ee unbeaten-ka ku jirta tan iyo 2019-kii. Haddaba haddii Italia uu ciyaarta caawa badiyo, waxay taas ka dhigantaa mataqaanaa Italia wuxuu noqonayaa wadanka soo qaaday Euroga ya ayuu noqonayaa iyo wadanka soo qaaday koobka qaaradaha, maadaama labada caawa ciyaaray yihiin laba qaarad oo ay ka kala socdaan, labadii wadan ee qaaradaha soo qaaday koobkooda ayaa isla ciyaaraya. Marka Italia wuxuu noqon doonaa wadan kusoo guuleystay Euroga, haddana kusii guuleystay koobka labada qaaradood ee dhex yaalay ku guuleystay, haddana seegaya World Cup buu noqonayaa ya. Maxaa yeelay sanadka Italia kama qayb geli doonaan World Cupka. Marka rajaxumo adag baa jirta sanadkanu, Italia waa seegay doonaa Mundialka. Mucjiso dheer baa jirta haddii Ecuador ciyaaraha laga saaro koobka adduunka in Italia la gelin doono, laakiin wax saas hadda muuqdana ma arkin ayaantan. Ecuador waxaa lagu haystaa in ciyaaryahan wadankooda u dhalanaya ciyaarsiiyeen. Marka taa waa ta still Italia, Lorenzo Insigne iyo Raspadori baa dhanka hogaaminaya, Belotti iyo Scamacca iyo Wilfred, halkaa waxaa jooga Bernardeschi iyo Politano ilaa dhammaadku, Jorginho, Verratti, Barella iyo kuwa ka dambeeyo, Spinazzola iyo Di Lorenzo ilaa Donnarumma. Waa kaayo ciyaartoyga caawa Italiana micnaha la filayo inay nimanka la ciyaaraan weeyaan. Marka cajiib bay noqon doontaa Italia ya labadii qaaradood koob ku dhexeen ha qaataan, Yurubna iyadoo madaxa ka haysato Mundialkan ha seegaan. Ar maxay tahay ciil weyn. Chiellini ayaana caawa macsalamayn doona ciyaaraha xulka Italia, waxaana lasoo warinaya Chiellini inuu si free ugu biri doono kooxda Los Angeles ee Mareykanka. No waa kay intaa weeyaan caawo. Bal wararka maxaa kamid ah nin yahow?
Maxamed Saalax ayaa Liverpool xaaladda kusii adkeynaya, iyadoo baryahan Liverpool ay madaxa yani kaga jabayay arrinka Mane oo moraal jab uu ku dhacayo koobkii laga soo kala qaaday waaweynaa, ayaa haddana Mane iyadoo xaalka ku xumaaba haddana caaw waxay maqlayaan war kaloo ah Maxamed Saalax uu diyaar u yahay haddii Liverpool heshiis ka saxiixi weyso inuu ku biro koox kale oo Premier League ka ciyaarta. Ixtiraam iyo Liverpool usoo ciyaari jiri iyo Liverpool xishmayna iyo koox kale mu ciyaaray ma jirto. Anaga cajabaana baab ma nashiraayo, kooxdan rabnaan u ciyaarayna micnaha saas weeyaan warkaya. Liverpool warkii ugu dambeeyay waxay caawa leeyihin Maxamed Salah wuxuu diyaar u yahay inuu ku biro koox kale oo Premier League haddii xilli ciyaareedkan Liverpool ay ka sixi weyso heshiis sanadka 2023. Maxamed Salah wuxuu noqonayaa free, wuxuuna xor u yahay kooxda rabo inuu ku biro, xataa Premier League uu joogaya baa leeyahay, koox kale Premier League ayuu ciyaaraya baa leeyahay. Marka haddii Liverpool ay Maxamed Salah heshiis cusboonaysiintiisa sida uu raba ayna u yeelayn xilli ciyaareedka, Maxamed Salah markuu dhamaysto xagga dambe free buu noqonaya, kadib koox kale Premier League ayuu ku beeriyaa baa leeyahay. Warkaas waa war serious oo habeenka jira. Marka Liverpool waxa weeyaan waxay arkayaan madax daashkoodii oo koox kale usoo ciyaaraya, yaa mala hadday sii sawiranayaan, ilaahu yaanu kuwii Man City nagu tegin baynay haddaan u la-an hayo, haddiiba ninkaan kusii darsaan maxaan ka qaban karnaa? Waana wiil carbeed ninkan, kooxdaasna koox carbeed waa de waa la soo dhaweynayaa, waa wiilka wiil carbeed ma ogtahay, cidin waa ciduu carbeyd, carab baa laga leeyahay. Marka warkaas waa war jira caawa. Marka haddii Liverpool xilli ciyaareedkan intaan ninkan heshiiskiisa dhicin ay ninkan heshiiska u cusboonaysiin waayaan, seasonka soo aadan koox kaloo Premier League ayuu u ciyaarayaa baa leeyahay. Marka Maxamed Salah wuxuu doorbidi lahaa baa intuu horyaalo kale uu aadi lahaa inuu sii joogo Premier League oo uu koox kale u ciyaaro. Warkaasna waxaa soo warinaya wargeyska The Atlantic caawa. Marka waa ka Maxamed Salah ayaa Liverpool ka dalbaday inay ka dhigaan ciyaaryahanka lixaad ee ugu mishaaraadka badan dunida inay ka dhigaan buu dalbaday, wayna ka gaabsanayaan oo ay diidayaan. Sanad baan heshiiskiisa ugu haray, 2017-dii ayuu kooxda kusoo biray. Wuxuu intaa ka dambeeyay Liverpool wuxuu ka caawiyey waxaynan ku guuleysaninba muddo 30 sano oo ah Premier League, xataa Champions League buu la qaaday oo 156 gool buu kooxdu dhaliyay, 254 ciyaar uu kooxda u ciyaaray tani buu kooxda kusoo biray. Waxuu ninkan codsanaya in la siiyo mushaaraadka u dhigmay u qalma isaga, yacni maanta ciyaartooy isaga ka jaabajaabaysan ayaa mushaaraad badan la siiyaa. Wuxuu leeyahay aniga walaalayaal Liverpool yaa maxaa aniga ii bahdiraysiin, kooxuhu kale yaa raggooda ugu weyn lacag mushaarad badan bay siiyaan, miyaan idinka qalbin buu leeyahay. Ferdinand kuwa waxay yidhahdeen, iro kale waxay yidhahdeen, iyo Jamie kale waxay yidhahdeen u qalbaa Maxamed Salah, ciyaartooy weyn wax la siiyo Maxamed Salah u qalmaaba ayuu yiri. Yaa maxaa loogu diidaya Maxamed Salah? Marka nimankan Maraykanka ah way diidayaan wiilkan wuxuu u qalba inay siiyaan. Mid dadkan waxay arkayaan ninkan age inuu sii noqonayo, dameeyo uu dhexda kasii tagayo. Marka waa kaa. Haddaba yaa ugu mishaar badan dunida? Oo ninkan wuxuu rabaa in laga dhigo ciyaartooyga lixaad. Koowaad magdalbanooyo, labaad iga dhig ma dhahoyo, saddexaad iga dhig ma dhahoyo, xataa lixaad ugu cimaamadu taagan yahay. Micnaha aniga ragga ugu mishaarka badan maqaarka iga dhig uu leeyahay. Haddaba Mbappe ayaa ninka ugu mishaaraadka badan ee dunida, isbuucii wuxuu qaataa 650,000. Neymar ayaa ku sicigo qaata isna qaata isbuucii 606. Messi ayaa ku sicigo qaatasna 600 isbuucii. Saddexdan ugu mishaaraadka badan isbuucii wada PSG waa arkwaana. Waxaa ku sixi Cristiano Ronaldo oo waayee la fiiriyaa ayaa waxaa la siiyay mishaarka nooca, halka nimankan madaxdaashka ay yani wuxuu u qalma ayna siinayn. Ka war waxaan uu cadaalad dare meesha ku hayaan. Cristiano Ronaldo wuxuu Man ka qaataa 385,000 isbuucii ayuu ka qaataa, waa ninka afraad ugu mishaaraadka badan isbuuca weeyaan ciyaartooyga Yurub ugu mishaaraadka badan. Waxaana ku sixiga De Bruyne oo ah ninka kale ee ku sixiga, isna lacagta nooca ayuu ka qaataa Man City oo 385,000 ayuu qaataa. Marka Haaland iyo waxbaa meelaha soo hosgalaya kadib isna mushaarkaas la siin doona leeyahay. Marka Maxamed Salah wuxuu taagan yahay De Bruyne agtiisa xataa igeeyu taagan yahay macnaha. Marka Maxamed Salah wuu baxaya, waxaan leeyahay haddii sisika Liverpool ay heshiis la gaari weyso, ninkan xal la gaari weyso, xagga dambe koox kale Premier League buu u ciyaaraya. Waxaanu hadda kor uu sheegay inuu ku dhawaaday kubiridda kooxda Newcastle waa 2011-kii, markaas Maxamed Salah ka ciyaarayay kooxda wadankiisa ee Al Muwakiluun. Marka beriga ayaan ku dhawaaday uu leeyahay kooxda Newcastle, waana koox awoodi karta dhaqaalaha Maxamed inay bixiyaan maadaama niman carbeed ay kooxda leeyihin. Intaa waa Saalaxow. Arrimaha ku aadan Sadio Mane kuu saaray Liverpool durbaca waxaa la sheegay inay isu diyaarisay bedelka Sadio Mane, maxaa yeelay Mane weli go'aankiisa waa halkiisa, Mane inuu baxa ayuu doonaya, wax kasoo cusboonaada kale ma jirto. Warkii ugu dambeeyay xitaa caawa waxay sheegayaan Mane go'aankiisa inaan waxba iska bedelin, uu runtii doonayo inuu Liverpool isaga. Waxaa la filaya Liverpool Mane isu yimaadaan oo la kala tago. Ya Bayern baa ah kooxda weli ugu cadcad qaadashadiisa. Marka xaaladda Mane caawa wataa. Bal haddaba warka Mane soo hosgalaya marka caawa maxaa kamid ah? Liverpool durba waxay diyaarsanaysaa nolol bilaa Mane la'aana ay diyaarinayaan, weli way ka sabreen. Waxaanay doonteen baa leeyahay ciyaartooga lagu magacaabo Martin Terrier oo ah nin 20 gool dhaliyow ah ay doonteen baa leeyahay runtii oo Mane ay ku bedelanayaan. Mane waxaa la sheegay caawa in Liverpool bedelkiisi u arkayaan ciyaartooga kan. Runtii Mane 6 sano Liverpool soo joogay kooxda ka baxaya. Haddaba Bayern Munchen baa u arkaysa ninkan bedelkii inay ka dhigtaan Lewandowski oo Barcelona xaggeeda maraya.
Terrier marka waa targetku ugu weyn baa lagu leeyahay ninkan ay rabaan inay ku qaataan. Terrier ayaa kaga soo biray Rennes kooxda Lyon lacag dhan 10 milyan 2020-kii. Waxaanu hadda ka wacdaray xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka Faransiiska keliya laba ciyaaryahan baa ka gool badnaa, waa Mbappe iyo Ben Yedder, oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Terrier waxa uu dhaliyey 21 gool keliya. Waxaa ka badnaa Mbappe oo dhaliyay 8 gool horyaalka Faransiiska iyo Ben Yedder oo dhaliyay 5 gool. Kan waa ninka saddexaad ugu goolasha badnaa horyaalka Faransiiska xagga lasoo dhaaf buu ahaayo. Ninku nin caadi maahano, waa 21 gool ninka ku dhaliyey 37 ciyaarood oo horyaalka. Haddiiba aad la soo wareegi karto weeryahan 20 gool ku dhalinaya horyaalka, adaa iska leh. 20 kooxdaadu hadduu ku jiro ciyaaryahan 20 gool seasonkii gaaray horyaalka waad u cadcaddahay. Ebel bay mar hore haysteen Salah. Terrierna waa nin kaloo goolasha gaara lagu leeyahay runtii. Intaana waa intaa caawa xaaladda ninkaa lagu bedelayo. Ninkaa baa la sheegay caawa inay u socdaan arrimaha Sadio Mane kusoo haray. PSG qudheedu way daneynayaan, laakiin Mane wuxuu doorbida lagu leeyahay kubirida kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Ya ma rabiyo lagu leeyahay runtii meel rag kale oo weyn ay joogaan. Isagu wuxuu rabaa meel uu qabsan karo rabaa. Macnaa hadda Liverpool muxuu ugu tagay mataqaanaa? Maxamed Salah, Maxamed Salah, Maxamed Salah lay ku haysin. Ya hadda dii abaalmarin la bixinay xataa main manka Liverpool ninka ugu muhiimsan waa Maxamed Salah. Waan ogahay ciyaar ahaan Mane aad u fiican yahay, laakiin haddii bahashu timaado, waa berigii Barcelona ay Neymar iyo joogeen, waxa weeyaan Suarez oo kale, meeluu Messi joogo ma kuwaas Ballon d'Or la siinaa? Ma la siinayo. Hadda ma ogyahay marka Mane meeluu Maxamed jooga isagana wax la siinayn. Maxamed hadda nin caadina ma haya, waa ninka xagaa kasta dhalanaya dhowr iyo 30 gool weeyaan, season kasta Premier League gool ku guuleysanay weeyaan. Marka ninkaas ma ag joogi karo, marka kaas laga ordale waa macnaha. Haddana marka Mane waxaa leeyahay ma doonayo inuu ku biro PSG. Ya wuxuu dareemaya inuu ciyaaryahan weyn superstar ka noqonayo Bayern Munich buu dareemaya, laakiin hadduu PSG tago still hoosaska dadka qaar buu galayaayo. Cunug Mbappe laha joogo meeshaas oo xataa kabiirkii weynaa Messi meel ku qariyay ku kaayay baa jooga meeshaas, ya oo ay kooxda ku waalan yihiin baa jooga. Nin dhanoo weyna meesha jooga xataa maba isdhahaynbo Mbappe annaga tagino, waa ku baryaynaa Mbappe, jawaal calan kuu taagaynaa. War horta saan luqa saan u fiirinaya ka war. Waa ogahay cunuga mustaqbal waa, laakiin adiga still Messi baad haystaa, maxaa kugu dhacay? Ma fiirinaya xataa ka war. Marka calaa ayi xaal meeshaas cunugaasaa joogo. Marka waxaa leeyahay ninkan lacag badan biishii dalab biishii fiican baa kaga imaanaya, laakiin wuxuu doorbida lagu leeyahay kubiridda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Isla Bayern Munchen caawa arrimaha Mane ku aadan war shoog ayaaba jira oo reer Barca u fiicnayn. Waxaa lagu leeyahay qorshaha Bayern ma ahan in Mane u qaadanayaan bedelka Robert Lewandowski ee labadooda bay wada ciyaarsiinayaan. Waa la isku yimaaday. Ya qorshe weyn bay Bayern Munchen degaysaa lagu leeyahay runtii, oo labadaba inay isla ciyaarsiin doonaysa mooyaane mahma lagu leeyahay in ninka ay siin karaan. Walow ninka kan uu go'aankiisa cadeeyay, uu rabo inuu kooxda Bayern Munchen isaga tago, uu sheegay mustaqbalkiisa kooxda Bayern Munchen waa soo dhamaad uu leeyahay. Laakiin shalay ma arkaysa hadalka Oliver Kahn uu yiri, madaxda hadda Bayern ka mid ah, goolhayo hore Bayern Munchen, wuxuu yiri mataqaanaa Lewandowski meelaha ka qayli hadduu rabo, laakiin dadka go'aanka iskale annaga wayaan buu yiri macnaha. Ya asna wuxuu yiri maalin ha igu adkeen, waa idin barya, fasax yiri macnaha, aniga idin ciyaar ma rabe. Caawa waxay warar ka soo baxay Jarmalka sheegayaan Bayern Munchen ay qorsheynayso in Mane iyo Lewandowski ay wada ciyaaraan. Marka waxaanay doonayaan in lacag dhan 4 milyan ku qaataan Sadio Mane, kaasoo 12 bilood heshiiskiisa ugu harsan yahay, kana 12 bilood heshiiskiisa ugu harsan yahay kooxda Bayern Munchen. Marka waxaa la islahaa kan bay ku bedelanaya, laakiin caawa warka intaa wuu ka duwan yahay oo waxaa la leeyahay Bayern ma doonaysa inay Lewandowski fasaxaan. Sidee bay suurtagal ku yahay tahay bay leeyihin ninka seasonkii lasoo dhaafay 50 gool noo dhaliyay, ya 46 ciyaarood 50 gool dhaliyay lama fasaxi kara bay leeyihin. Marka Bayern Munchen way iska dhisay baa leeyahay runtii, go'aankoodana waa sida. Walow ninkan uu ka carooday in ay Haaland doonteen isagoo kooxdu jooga uu ka carooday, laakiin waxaa leeyahay weli caawa qorshaha Bayern Munchen waxa weeyaan baa leeyahay in labadu isla ciyaarsiiyaan. Arbario maaru helaahe ababa waraa nimanka soo dhig haddii xagan saas xagga dambe saas sameeyaana waa la yaaba meeshaas xagga dambe. Marka intaa weeyaan Mane marka go'aankiisa ma bedelin, warkii xaalkiisuna waa sida ka caawa. Laakiin Barcelona ayaa la sheegay caawa inay aad u horumari doonto lagu leeyahay chance-ka ay kula wareegayaan Robert Lewandowski, walow Bayern ku fikirayso inay labadooda isku qaadato, Lewandowski in ay sii haysato kana ay u yimaado. Laakiin waxaa leeyahay Barca ayaa caawa wax walba u samayn doonta ayaa leeyahay xilli ciyaareedkan sidii ay ku qaadan lahayn baa lagu leeyahay ninkan Robert Lewandowski. Walow Barca iska haysto dhibaatada inaanu yacni wax register gareyn karin, dhaqaale dhibaato weyn baa meesha taala yaaqay. Xataa haddii ciyaartooyga imaan lahaayeen ma la register gareyn karo. Haddii waxaa leeyahay Barcelona ciyaartoogii Andreas Christensen iyo Franck Kessie weli Barcelona ciyaartoygoodu noqon kara ay noqon karaan, laakiin lama register gareyn karo. Labadan ciyaartooy Barca goor bay la wareegeen, haddana weli xeerka La Liga ayuu kasoo horjeedaa in labada ciyaartooy in la register gareeyo. Waxay ku khasbeen Barca inay banaystaan meesha oo ay ciyaartooy kooxda ka saaraan si mataqaana kuwa kale loo keeno. Marka waana iska Barcelonada kaa yaaqay oo dhibaato le isaga dhexaysato, wax lee haysta ka war, xataa wixii la keenay xataa ma la register gareyn karo. Labada nin Barca goor la wareegtay, welina ma register gareyn karaan. Haye, labadana la leeyahay meel laga register gareey, Lewandowski baa lasii sugayaa. Marka niyo Barcelona chance-keeda niyo waa yar yahay yaaqay, aad buu u xun yahay yaaqay. Intaa way taa arrimaha ku aadan Man United baan kuu sheegaya. Caawa Pogba waa la fasaxay, free ayuuna ugu baxaya markii labaad Man United buu ka tagayaa. Ya waqtigiisii Man United markii labaad ayuu ka baxayayo. Maanta Man United waxay xaqiijisay warkaas aa la sheegayo maahan.
Waayi Pogba waa soo dhamaaday, qoor dheere waa idinka tegay Pogba. Armi marka qaar uu qoorka garoonka iska dhex socdaa, qoloc qoloc yirahdaa, ninka dheer, nin joog dheer buu ahaa, waa tegay. Waa la xaqiijiyey official, Pogba Man United xaqiijisay inuu kooxda ka baxayo. Waayihii kooxda wuxuu kusoo gabagobay isagoo halkaas gacanta ku hayo khamiisleydaas uu qaadayay 5 sano ka hor uu la qaaday Man United, ilaa hadda wax kale laguma darin. Man United waa kooxda keliya ee midaan samayn karta. Ya ciyaaryahankan markii hore free ayay ku direen, haddana 100 milyan bay kusoo gateen wax ku dhow, haddana still free bay ku fasaxeen. Waxa nooca waxaa samayn kara Manchester, bal intuusan free noqon ma iska diraan oo lacag ku iibsadaan. Marka 2009-kii Pogba Man United akaademiyadeedii ayuu mataqaana kusoo biray. 2012-dii Pogba ayaa Man United kaga baxay free oo Juventus aaday. 12-dii bay ahayd. 16-dii Pogba ayay Man United kula soo wareegeen lacag dhan 89 milyan. Pogba ayaa 2012 ku baxay haddana si free ah oo lacag la'aan ah. Waxaas Manchester laga bartaayo. Marka waa ka Juventus baa weli ugu cadcad. PSG, Real, Man City, Barca, Inter, Newcastle waa kooxo lala xirinayo, laakiin still Juventus ayaa ah kooxda ugu cadcad oo uu xaggeedu mari karaya. Pogba waqtigiisii Man United ee labaad uu dib ugu soo laabtay hadda yaa 226 ciyaar uu kooxdu ciyaaray, keli wuxuu la qaaday laba koob oo midna yahay Liga Cup, midna yahay Europa League. Yahu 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 yahu, 89 milyan lahu intuu Manchester joogay. Hadda markuu dib ugu soo laabtay kooxda kadib 89 milyan labada koob buu la qaadayo. Marka wuxuu yidhi isaga xataa, wuxuu yidhi mataqaana meesha waqti laga dhum mooyaane meesha koob wax la sheego kuma qaadin buu yidhi. Intaana waa inta. Sidoo kale caawa rag la baryaha macsalaameyn bay kubaddu noqoto, rag badan baa ka baxaya. Pogba haddii la macsalaameeyey, sidoo kale Bale ayaa macsalaameeyey Real Madrid oo waqtigiisii Real Madrid wuu soo dhamaaday. Ninka kan runtii 9 sano Madrid soo joogay, wuxuu la qaaday kooxda shan Champions League iyo weliba Club World Cup oo afar jeera, La Liga saddex jeer la qaaday, Super Cup Isbaanka oo saddex uu la qaaday, Super Cupka maxaa dhahayay UEFA, waa UEFA Super Cup Spanish buu ahkaayay, UEFA Super min saddex saddex buu labada jeer haystaa. Del Rey oo uu la qaaday, 106 gool uu kooxdu dhaliyay, 67 uu caawiyay. Waayihii markaa 9 sano kooxdu soo joogay soo dhamaatay. Waxaanu sheegay inuu u mahadcelinayo saaxiibadiisii iyo jamaahiirta kooxda iyo maamulka iyo macallimiinta. Wuxuu leeyahay 9 sano kahor baa anigu meeshaan yimaaday anigoo nin yara, waa ku caqliyeystay, waa ku weynaaday, wax badan baan halka ku qabsaday uu leeyahay, ma ilaabi karo uu leeyahay waxyaabihii aan ku qabsaday uu leeyahay Madrid, walow taageerayaasha ay ku naceen hal mid cisbitaal ley uu ahaa. Haddad ways aw Bale ma joogo cisbitaalka, Bale aawi cisbitaalka, gurigiisa la tagay, ar Bale aawi cisbitaalku jiifaa, Madrid la weydiinaya, ornay ninka beryaha lama ciyaaray, maxaa dhacay? Cisbitaalku jiifaa la lagu hayay. Marka waxa weeyaan isagu dhibtiis waxay cisbitaal lagu hayay, nin dhaawac ku inkaaran buu ahaa. Laakiin ogow, waa Britishkii ugu horreeyay taariikhda ku guuleystay shan jeer Champions League, 14-tii, 16-dii, 17-dii, 18-dii iyo 2022. Ogowna waa ninka saddex gool ka dhaliyay finalka Champions League. Kali Ronaldo baa kaga badan oo afar ka dhaliyay taariikhda finalka Champions League. Ninka aniga nin khatar badan buu ahaa. Weliba ninkan wuxuu Madrid ka baxayaa isagoo ah mid kamid ah ciyaartoy ugu fiicnaa Madrid soo maray. Hayeeshee dadka Madridistuhu ma ixtiraamaan. Ah, sorry ya qay Bale ya way caayaan oo Bale wuxuu ka tagayaa Madrid isagoo qaaday koob ka badan intuu Zidane u qaaday Real Madrid. Wuxuu ka tagayaa Bale Madrid isagoo caawiyay in ka badan intuu caawiyay David Beckham. Wuxuu Madrid ka tagayaa isagoo dhaliyay in ka badan intuu dhaliyay Ronaldo Fenomeno. Still way caynayaan. Yahu arkuwaasaa. Midda kale ugu muhiimsan cayaarahayna waxaa kamid ah hal sano ka hor bay ahayd markiisna Ancelotti yimaaday Madrid. Ya Everton buu ka yimaaday, markii labaad buu soo laabtay. Still waa kale Ligu season ku qaaday, Champions season ku qaaday. Mar baa Barca ka cariisisay Paris oo afar lagu dhuftay maalin laweyd. Paris wuu carooday. Ancelotti wuxuu yiri mataqaana Paris waa caroonin, seasonkan laba kooban ku keenaya wuri, macnaha La Liga Champions League ku keenaya. Wuuna ka dhaweeyay. Waliba xataa Madrid isaga ayaa isu bandhigay. Madrid isaga ma doonaya, isaga ayaa naftiisa soo wacay, sida wiilkiisa uu sheegay maalin laweyd markii finalka Champions League ay qaadeen. Wuxuu yidhi aabbe isagaa Madrid wacay, waxaanu ku yidhi Parisow, haddaad ii baahato ani ready aan ahay, waa soo laabanaa. Ya xataa wuxuu yidhi Everton cid kasta uguma soo tegi lahayn, laakiin Madrid wax la diiday kara mahan buuri. Macnaha Ancelotti ninkan rag waa yaaqay, kan tababaro waa dhaafay. Midda kale laakiin abaal ma laha Paris hadduu darbayna hadduu rabo, laakiin sanadku wuxuu ku badbaaday Ancelotti labadan koob uu qaaday mooyaane darbaa ku dhici gaaratay. Halka la sheegay finish goolku ka dhaliyay finalka Champions League mid sidiisa inuu ka dhaliyay goor raba inuu kusii tijaabiyey xerada tababarka ciyaartii garoonka finalka lagu ciyaarayay tababarka ku sameynayay buu ku tijaabi leeyahay maalin ka hor finalka. Goolku ka dhaliyay finalka maalintii ka horeysay isla garoonkaas finalka lagu ciyaaray, maadaama ciyaartoy Madrid tababaranayeen, ayuu halkaas ku tijaabin karan dhaliyay. Waa cross geeska ka imaanaya, isna lugta ku dhufanayo. Hadda gool siduu ahaa crossa lasoo laaday Valverde oo wuxuu yidhi cunugaa yare Robertson bay isaareen buri, micnaha iska soo agmar yiri, easy kaas inta kaas bay isaareen buri, micnaha easy weeyaan lasoo agmaro midka ka ya waxba ka dhib badan yiri cunugayga qoorta, cunugiisa qoorta u saarnaano, cunugayga hadda dhibaya in la haayo ayaa cunugayga ayaa ka dhib badan buri, micnaha ninkaas in la dhaafo, yani easy bay midka inaan soo garab maro kadib kubaddaan soo karooso. Finish baana gool ku dhaliyay. Finish gool sidaa buu dhaliyay marka habeenka Champions League. Bal fiiri, waa habeenka siduu Champions League dhaliyay. Maalin ka horna tababarka sidaan isla sidii ugu dhaliyay mujid ah, tababarka isla garoonkaas lagu sameynayay isla sidii ugu dhaliyay. Marka goolka gool la sidii jaabay uu ahaayo. Madrid Intaan galayna koobkii dhamaa Champions League waxay ka dhigeen FA Cup ka dhigeen, iska daldalanayaan ka war. Ya cayaaraha sidoo kale waxaa kamid ah caawa arrimaha Manchester, Frenkie de Jong waa serious. Frenkie weli shalay mar uu yiri Barca ayaan ku qanacsanahay, Barca ayaan doorbidi lahana sii joogo, laakiin weli inuu Man United ku biri karo cidna ma diidana. Wararka gudban waxay caawa leeyihin Man United ayaa wadahadal toosa la bilowday kooxda Barcelona oo ay kala hadlayaan arrinka Frenkie de Jong. 85 milyan weeyaan ninkan iibkiisa. Weli ninkan Barca xaalad dhaqaale dare haysta darteed inuu iibiyaan baa laga yaabaa. Weliba De Jong weli kuma qanacsana inuu Barca ka tago, kuma qanacsana ya, oo waxa uu rabaa inuu Champions League kasii ciyaaro. Man United ma ka ciyaarto Champions League, Europa League bay ka ciyaartaa, balse laakiin Barcelona wax walba ay u samayn kartaa sidii ay u xalin lahaayeen mushkiladda dhaqaale dare haysata. Waxaa leeyahay marka caawa ilaa hadda ma jiro dalab toos ah oo Manchester ay dirtay ma jirto, Barca u dirtay ma jirto, laakiin durba waxaa la yidhi wada sheekaysigaa bilowday, wada xaajoodka Manchester iyo Barca waa bilowday. Marka waxa weeyaan De Jong inuu Manchester aadi karo waa suurtagal weyn, ilaa haddana waa kooxda ugu cadcad ee qaadan karta. Marka Frenkie inuu imaan kara baa la arkaya. Arrimaha kooxda Chelsea waxaa la sheegay director kooxda Chelsea gabadha ahayd Marina Granovskaia ayaa la sheegay in kooxda ka tegi doonto bisha Agosto. Bedelkiisana waxaa la sheegay caawa wargeyska Bild uu soo warinayo in laga dhigi doono director kooxda Atletico Madrid Andrea Berta ayaa lagu bedeli doonaa baa la runtii. Walow Tuchel uu jeclaa gabadha inay kooxda sii joogto, laakiin director cusub Chelsea waxa uu noqon doona ninka Atletico Madrid jooga director u noqon doona. Xaaladda kooxda Chelsea caawa Romelu Lukaku ayaa la sheegay inuu heshiis la sii gaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan, uu xagga dambe ama ugu wareegayo. Xataa wuxuu diyaar u yahay inuu mishaaraadkiisa u dhimo si uu Inter ugu laabto. Meesha uu ku macaaday wuxuu leeyahay waa idin baryaa aan soo laabto uu leeyahay, xataa mishaaraadkiisii buu dhimayaa. Arrimaha ku aadan AC Milan, ugu dambeyntii Milan waxay ku dhawaaqday oo boggeeda ku xaqiijisay in nimanka maalgashayaasha reer America ee Redbird Capital ay mataqaanaa Milan kula heshiiyeen oo ay kula wareegeen lacag dhan 1.3 bilyan. Waa 1 bilyan lacag gaaraysa ay Milan kula wareegeenoo marka Milan way xaqiijisay midda taa runtii. Nimanka Milan gatay ayaana sidoo kale waxa ay mataqaanaa wax ka leeyihiin shirkadda Liverpool iska leh, oo yacni saami ay ku leeyihiin shirkadda Liverpool haysata ee nimanka la yihahdo groupka Fenway Sports Group la yihahdo Liverpool iska leh ayaa xataa mataqaanaa shirkadda bay wax ku leeyihiin baa lagu leeyahay, saami ku leeyihiin. Marka walaalubaad waa iska dhow yihiin, waxa weeyaan Milan iyo Liverpool waxa weeyaan waa iskama kalama foga ya, way isu dhow yihiin. Marka waa kaayo Milan dib ayaa loo dhisayaayo, waa la adkaynayaa. Okay, Maraykan baa laga gatay, Maraykan baana gatay iyo Ukraine. Maalid waxaa rabay kooxdan iibsadaan Bahrainian Carab ah, laakiin waa laga dulqaadayo. Milan xataa waxaa caawa la sheegay inay la wareegayso ciyaartoyga Nicolas Zaniolo oo ay Milan ku bedelanayaan barwle lacag cash ah. Sidoo kale inay ku bedeshaan bay doonayaan ciyaartoyga Saelemaekers oo aan wax boos ka haysan kooxda Milan. Marka Gazzetta Sport ayaa soo warinaysa Milan ay aad ugu kulushahay qaadashada Zaniolo, walow Mourinho uu diidan yahay, balse Milan waxaa ka go'an baa leeyahay inay qaataan ciyaartoyga da'da yar ee Zaniolo oo Roma u dhaliyay goolkii koobka lagu qaaday 60 sano kadib oo Roma ay sugayeen koob Yurub inay ku guuleystaan. Zoumana waa kan habeenka. Ugu dambeyntii Zouma wuu ka badbaaday baa leeyahay in la xiro kadib markii uu bisa darbeeyey. Odayga xabsi wuu ka badbaaday baa leeyahay, laakiin xukun kale ayaa lagu riday maalinka kadib markii isagu afkiisa ka khirtay in uu mataqaana ugu hanjabay bahasha inuu dili doono ya, haddana uu ku hanjabay, yani haddana uu qirtay inuu bahasha laaday, uu sida banooniga kor u darbeeyey. Waxaa lagu xukumay ninka kan 180 saacadood inuu ka shaqeeyo adeega bulshada. Waa iska badan yihiin meelaha haddii loo baahdo waa laxaaqa iyo wixii howl kaloo looga baahdo muddada 180-ka saacadood. Zouma waa lagu shaqaynaa, magaalka lagu qabo, wax howl ka jira lagu qabanayaa baa la yidhi micnaha, oo xukunkii maxkamaddu ay soo saartay midaa buu noqday oo waa ka badbaaday in xabsi la dhigo. Shoqolgaal bisad la darbeeyay halaas uu Zouma ka maray 6 bil oo xakaar baa soo martay ninkan oo xirow qabab qajac la marsiiyey. Waase bisada idinka ka faka labaad ya oo jikada kaa soo geli karin, ood ka haraantinaysid micnaha ood ka tuuriyeynaysid. Ari Soomaali iska jooga, ha isku bixina. Shuqulgaalkaas warkay wadaan webiga yaa weyn, ma is qaadan kartiin. Waxaa leedihin waraa waan qabnaa, aniga ma dulqaadan kari, gacanbahan ka falanahay, aniga feer baan gama ee aniga xoogaan la war ha isku bixinaan ku leeyahay. Ceer ceera meeshu maraysa, bisada halaa laga maroyaa. Yurubaan rabaa leedahay micnaha, waraawan waa qabaa leedahay. Wiilka barxaliminta ku baxa la dhihi doonaa micnaha, xabsi ku dhex dhigi doonaa nimankaas. Waryaa waddankiina soo fiifiiqaysiin, keenaad fiifiiqaysiin lagu leeyahay, waryaa xabsigan lagu dhex dhigaya micnaha. Nabadgelyo.